Ka soo qaadayaa tusaale magaalada Buuhoodle. Miyaad aaminsan tahay xuduuduhu isticmaalku inay jiraan haddaad beel ka hadlayso? Oo miya waxaad leedahay ta referendumka xaafadda Siweetee Buuhoodle qaybta Itoobiyaanka ku taala ayaa determine garaynaysa beeshayda kale ee degan Minkismaayo ilaa Laascaanoo degan? Ma qaybtaa dadka ku dhaqan baa determine garaynaya, maxaa la dhahdaa, masiirka beeshaadu degan tahay? Haddii aad aaminsan tahay midnimo Soomaaliyeed, midnimadaada Soomaaliyeed halkay ku go'daa? Labadaas su-aalood bar ka jawaab.
Oh, okay. Horta referendum waxa la yidhahdaba, anigu ideada in aniga laga qaado anigu maba qababa. Qofka doonaya, ma garanaysa, isagu inuu wadanka intiisa kale ka go'a referendumka laga qaadaya. Laakiin haddii noqoto aniga xuduudaha anigu aan aaminsanahay, xuduudaha anigu aaminsanahay waxaan mataqaanaa xuduudaha, yacni maxaan ku dhahdaa, Somali Republic markii ay samaysatay xuduudaha ay ka bilaabanto ee taa Kenya, taa maxaan ku dhahdaa Ethiopia, taa Djibouti. Tan aaminsanahay anigu, xuduudahan aaminsanahay waa kuwaas. Oo de waqtigu keenay dee aaminaad maaha, de waa ku khasbanahay, ma garata ya awooddeedaan lahayn ba haddaan israado, ma garanaysa, xitaa Soomaalinta ka badan raadi mogta kuma qanacsan, laakiin waa ku khasbana. Waana kuwa sharciyan iyo, ma garanaysaa, waaqic ahaanba u jira maanta.
Maxaad markaata Somaliland ku diidaysa haddaad ku aamintay?
Taasi sharciyan iyo waaqic ahaan midna uma jirto. Tan waa historically bay u jirtaa, laakiin maanta sharciyan iyo waaqic ahaan midna uma jirto. Waa sababta ictiraaf loo raadinaya in diideyno. Ta labaad ee ahayd Soomaali midnimada Soomaalida aaminsan tahay xaggee ku sar go-an tahayna, maanta aniga waxay ka bilaamataa meeshii ay 60kii ka bilaamato, waa Somali Republic in la isku raadiyo intaa saminka ku wada jirta. Soomaali intaa ka badan haddii la isku raadin karayana in lagu dadaalo waa himilada halkaasay ku fadhidaa. Waa mahadsantay.
Ada waa siday, laakiin himilada in Soomaalida isla doono oog iyo guumaysi waa intaan loo kala socon karin oo halkaa mushkilad ka taagan tahay. Dagaalka galada wuxuu ka wadaa dagaal meesha laba Boorame ayuu dagaal ka wadaa. Marka adigu waxaad doonaysa horta wax shaqeynaya mahaba, totally it's not working. Waanu shiraynaa ayogeli.
In yara baan ka yara noqonayaa. Cabdallow, horta yani kelmada Ingiriisaa tidaahaa qofka marka la siiyo far bid ayuu qaataa inaar gacan jiitaa moogtaysa. Horta aan noqonin hadda gacan ku siiyey dee far jiida nimka adigu waxaa tidhi.
Abeesadii dheef shan loo taagaa shan ay boodaa.
Taasoo af Ingiriisiga way jirtaa moogtay. Sideedabana dee sharciyad caalami oo la yaqaanaa jirta. Markaan leeyahay anigu aan referendumka ideadeeda soo jeedinay halkan caawa iguma horeysa, horaan u soo jeediyey, xataa waan gudbiyey meelaan u gudbin karo. Intaan waxaan iba dhicin baa lahaa waniyo Puntland ha loola tago fikradda Xamar ha ka soo gato xili bir hore ka hor oo Puntland oo kale hala yidhaa bal xamar ka soo dhaadhiciyo markay berigay Puntland iyo Muqdisho isku wanaagsanaayeen, aan sidaa ku kala baxno. Waa fikrad anigu horeba u qabay, laano in laysku habsaamo ayaa aada u foolxun waqti marka dambe dhulka laysula dhaco, waana taata Soomaalida wadaa. Marka markaan soo jeedinaya maaha mid Soomaaliya hadday marka tiro referendum baan qaadaya, xataa hadday haysato ilaa yoocadaba ay tira referendum baan qaadaya, dee horeba way u qaaday. Laakiin waxaan ka hadlaya waxa weeyaan wax dadka macniga u ah oo dhani oo idin kale oo Somaliland inta aaminsan leh oo Muqdishadaa leh iyo koonfur waxaan ka hadlaya. Haddii meel referendum laga qaadayana dee oo UN to ay sponsor garaynaysana, waxaa la raacinayaa dee ilaan wiilka invent garaynayno sida adduunka u jira loo mariyo. Weliba markaasaan anigu ku daray mid gaara oo aan dhicin in laydinku daro oo la yidhaho regionka hadhaya ha hadho. Malona markaan region leeyahay aad leedahay ama tuulaan sheegay, waxaan u jeedaa inagoo situationka inaynu ku apply garaynaynaa. We know Laascaanood inay tegayso, we know Buuhoodle inuu tegaya, laakiin dee Caynaba meel la tegi mayso. Laascaanood iyo Caynabana waxay ka wada tirsan yihiin gobolka soo hadhaynaa. Dee Caynaba saad uga reebaysaa weeye hadday codayso. Marka Caynaba soo la dagaalami mayso Somaliland soo.
Haddii la collective oo kale lixdii degmo iyo labadii subdistrict, saas maxay kula iyadoo collective ah? Marka 51% hadday ogolaadaan.
Region baa la geynayaa, regionkana waxaa looga dhaadhicinayaa degmo, yani degmo, degmada Caynab oo kale, degmada Laascaanood oo kale, degmada Xudun oo kale, saasaa loo dhaadhicinaya, degmada Badhan oo kale, degmada Dhahar oo kale, degmada Burco oo kale, degmada Buuhood oo kale. Laakiin waxa cillad noqonaysa markaasoo kale markaan eegay magaalada Caynaba, waxaan leeyahay magaalada Ceerigaabo oo kale oo weyno majority waynu naqaanaa halkuu maray magaalada sida loo kala saari kara waa adagtahay. Buuhoodle haddii laga referendum ha laga qaado, dee marka gobolka laga dejiyo la yidhaaho degmo, Buuhoodle waa degmo, laakiin Togdheer bay ka tirsan tahay. Waad garatay soomaa? Togdheer oo dhan haddii la yidhaha codayso, dee Somaliland bay noqonaysaa oo kasoo qaad. Markaa Buuhoodle dee markaa way raacaysaa by default, laakiin dee Buuhoodle ma ogola. Hase ahaatee Qorilugud oo Buuhoodle ka tirsan way ogashay mathalan Somaliland. Marka tan lafteeda waxaynu ku tailor garaynaynaa danaheena gaarkaas inaan isu qabsano, hadhowto meel cidda kale ku kacdaa oo la dagaalantaa aanay u jirin. There's a solution aad u caqli gala, laakiin wayna Xamar qayb ka noqotaa. Halkan Cabdalle leeyahay dee idinku ha laydiin bari, war anaga wax loo baryayaa ma jiro. Waan ogay inaan Xamar ka suuro Soomaalida caqligaaba male. Caqliga aynu sidaa horaa laynoo sheegay, wadigu yidhi ilaa Richard Burton 150 years ago ayuu yidhi dadkani solution aan ahayn wax walba waxay ku xaleeyaan toorida iyo seefta. Oo caqliyadeena waa nooca sideenaba saas, yani ummad nasiib darro saa u samaysan baynu nahay. Waanan aaminsanahay inaanay Xamar mayada adduunku sanka ka geliyo sidii Suudaantoo kale iyadoo saa ku kala taga, laakiin inay maskaxdaa inay la yimaadeen inaan Soomaali seef garayno oo isa seef garayno oo aynu waxaan kala goyno. Waxba Somaliland ina yeeli mayso wixii ina jecel hadday inoo hadhaan, wixii ina necebna ay saa ku baxaan. Jabuutina waa ta halkaa taagan. Haddii ay Soomaaliya ku jiri lahayd oo maalintii 77kii unionkii Soomaaliya kusoo biiri lahayd, dee maanta waxay ahaan lahayd sida ama Berbero oo kale kasoo qaada ama Zaylac oo kale ama yani waxba may noqoteen. Haddii u badato Berbero kale noqon lahayd technically. Maantana waa dowladda calan kale, waa dowladda Soomaaliya oo hadlaysa, waa dowladda ciidamada u geynaysa. Markaas raa loo fikiraa, yani bani aadamkan kale kula midkaana waa la eegaa. Yani haddii midnimada kaga dhigto waa mushkilad. Adigu haddaad jeceshahay la midow, laakiin aniga weligay sidaa aanay Somaliland kaaga dhaadhacayn, anigana weligii wax midnimo la yidhahay wax Soomaaliya la iga dhaadhici mayso. Very simple. Mana aha reernimo, maaha iyo isaaqnimo, laakiin Somaliland waxa weeyaan haddii 1960 ay decision kaa qaadan lahayd, maanta dowlad bay maahan lahayd. Mashaki baa ka taagan. That's a reality. Laakiin de waa decision aynu qaadanay, natiijadeeduna waynu helnay. Muslimkana de waxa la yidhi god laba jeer laguma wada qaniino. Nabigaa yidhi ya laa yuldaq almuslim fi juxrin marateen ya. Markaa sababtu waa saa. Markaa sababtan saa usoo jeedinayay waa sidaa. An waxaan aaminsanay inay solution tahay. Soomaalidu markaan iminka saa u eegay siday tahay, taa Soomaaliyaad idinku jeceshiin Cabdallow iyo tan aan anagu jecelahay Somaliland, labaduba laba scenario khatara baa ku taagan. Siday iminka u eg tahay Xasan Sheekh Maxamuud Soomaaliya ninkii u kuriday buu egay decisionsku qaadanaya. Somaliland haddii Muuse Biixi iyo xisbigiisa Kulmiya ay ku soo noqdaan doorashada, iyaguna will be done. Marka anigu waxaan u hadlayaa si ummadda Soomaaliyeed la yidhaha Geeska Afrika degan, wixii loolan jiray jamhuuriyaddii xorta ahayd, si ay uga badbaadoba. Anigu I believe igama layno 5 sano dambe inaan ifkaba laynagu arkayn sida haddaynu sidan ku soconno. Marka solutionka ay keliya ku kala badbaadina waynu horta labadaa kala furfurno, oo ilaan maskax ma lihin oo Ilaahay ba inooma samayne, aynu balkanization ba horta gallo. Let us balkanize ourselves first. Xataa anigu waxaan ku daraa Puntlandta lafteeda dowlad way noqon kartaa, oo markay yaraato Baxrayn oo kale noqonaysaa. Waryada lafteeda hala daayo. Hadday Xamar intay isku dheganaan, iyada lafteeda gaara loo saaro, dowlad ha noqoto, oo aan noqono masalan saddex dowladood iyo Jabuuti afartaa safka isku haya, Daarood Puntland ku daba faylo, koonfurta iyo Muqdisho iyo intaasi ha israaceen, Somaliland ha raacdo, Jabuuti ha noqoto. Aynu markaa noqono Kuwait iyo kor markaan kasoo bilaabo ku inta yaryar baan sheegaya. Ciraaq baa halkaa fadhida, Kuwait baa ku xigta, Qatar baa ku xigta, Imaaraat baa ku xiga, Cumaan baa ku xiga.
Yani geelow taasaanay ka maarmaynba ila maanta ma jirto waxa Soomaalinimo midnimo.
Maskaxdeena Soomaali ahaan, dadkeennina maskaxiyana, ummad ahaana maskaxdeena saa uma samaysnaa. Dadkeena hogaaminayna waad aragtaa, masalan dee masalan ku Muqdisho jooga waad garanaysaa. Yani waa laga yaabaa, laakiin goormay noqonaysaa? Goor ay dee baabaanay oo hadduu dowlad cid kale qabsatayba, Ethiopian dhinaca ka soo galay, dhinaca Kenya kasoo galay. Marka waynu solutionkaa gaadhno oo even for inaynu caqli ku fakeraan. Waana ka baxay.
Aana waa siday waxaynu ku helinahay Siciid.
War waa ku salaamay madooda. Horta doodii meel fiican baa la dhigay, waana la soo degay. Fikirka ninka horta Calowgeele waa runtii de waa ana doodeeda way ku jirta markii ugu dambeysay, inkastoo wadada la maraya dee ay kala duwantay, taasina micna samayn mayso. Horta in mabdiyan waxa la isla qaataa. Ta ugu dambeysana weeyaan, dee waxaan malinaya meesha ugu dambeysa la isla tegay weeyaan, oo dee af Somaliland tusaale ahaan dee inteeda kale sidaa Axmed taagan yahay laguma qancin karo dambinimo. Wax kastoo dhaca u malan maya calanka bluega in moogtay laga taagayo dee degaamadan iminka calanka Somaliland ka taagan yahay, dee way adag tahay. Marka ugu dambe adduunyaduna saasay ku kala baxday. Dhibaatada waxa weeyaan Dee arrinkii Soomaalida wuxuu isaga noqday iminka mararka qaarkood doodaha waxaa lagu soo daraya qabiil qaran ma noqdo, meel allaale meel adduunyada kaga qoran tahayna ma jirto, moogtay. Waa wax qofka Soomaaliga ahi intuu maqaaxi fadhiisto uu samaysanayo, moogtay. Laakiin bulshaa meeshan degan dhowr milyan oo qof baa laga yaabaa iminka haddii la yidhahdo Somaliland intee aaminsan, in ilaa 4 milyan ugu yaraan ay aaminsan yihiin baa dhici karta. Dee 4 milyan oo qof ma doodooda dood la jebin kara maaha. Cabdalle fikirkan dhinacna uu ka qaatay, laakiin still Cabdalle wuxuu taagan yahay, wuxuu aaminsan yahay haddana in Cabdalle wuxuu aaminsan yahay inaan Laascaanoodna la qasbi karin, laakiin wuxuu aaminsan yahay Somaliland inteeda kale in lagu qasbo midnimo. Aragtidaasna dee umalan maayo.
Option ma haysataba.
De
Midnimo doonaya.
De meesha Laascaanood hal magaalaba option heshee, sidee option heli weydaa Boorama ilaa Cerga inta udhaxaysa option sidee heli weydaa ummadda intaa ku noole? Caqliyadaasi moogtay ma shaqaynayso. Marka tii Axmed baan ku noqonayaa ee uu Axmed yidhi, eg, USB xisbi bay ahayd. Xisbigu waxuu ka aasaasmaa haddaan system jirin, haddaan wadan jirin, xisbigu macirku ma xaguu see doorasho u galaa haddaan meesha nidaam jirin oo dowlada jirin? Baarlamaan baa dhismay, xisbi baa jiray. Somalilandu dee wax jiray oo shaqaynayay oo Ingiriis ha gumayso, laakiin dee entity jiray bay ahayd oo la yaqaano, xuduud leh. Markii 60kii Muqdisho la tegana dee saasuu ku dhismayba. Somali Republic laftarkeeda dastuurkeedii baa saa ku qornayd oo saa ku dhisantay, waa la wada socday. Markii iminka xornimada lasoo qaadayey, ina Cigaal baa ahaa ninka dee hogaamiyaha ee saxeexayay. Saddexda nin ee odaya kalena ee wasiiradayna way daba taagnaayeen. Waayba ina Cigaal u fadhiyey, muxuu maxay kuwa kale maxay muxuu isagu hogaamiye u noqonaya haddaan
Ina Cigaal baa hogaaminayay.
De marka nidaamka saa u jiray buu doonaya Axmed marka inuu khaldo. Marka taariikhdaas way jirtay oo waa taariikh qoran. Xisbiyaduna waxay ku dhismayeen dee doorashay ka qaybgelayeen, xildhibaanaha dhismayey. Dee xildhibaanada iyo doorashaduna waxay ku dhismaanuun dee nidaam iyo system iyo state jira bay ku dhex dhismaanay. Suuq kama dhismi karaan ama meel bannaan, way isla ognahay taas.
Walaala Saciidow, haddii ay waxaad sheegaysaa runtahay, maxaad aniga xisbi iila noqon weyday oo NSNL ku geeyey?
Me taas de waa taas dee macna samayn mayso.
Waxbay naga dhexleen markaan leeyahay waa saa.
Maya, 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 waxa way naga dhexeeyana Hargeysaad imanaysay oo aad doorasho ka gelaysay oo xisbigaagu xafiiska ugu weyn Hargeysa ku lahaa oo caasimadda Hargeysa.
Inay jaangaraageysa maari baan ku hayn.
Maya, midda kale xisbiyadan xitaa SNL muu jirin dee SNL.
Dee Xamar baa Xamarba Jaacdhoof baa ka ahaa maayer markii Ingiriisku iyo Talyaanigu tegey.
Maya, me Axmedow, Laascaanood district Hargeysa.
Taariikhda qalloocinta ku
Ha, district Hargeysa laga xukumo oo Burco laga xukumo, Burcana Hargeysa laga xukumay ahayd. System isku xidhan buu ahaa, hal barasaab buu wada lahaa markii gumaysiga. Marka de markii aynu Xamar tegaynana, dee iminka firdhiya caalam buu Laascaanood ka qaaday, Xamar buu tegey, keligii baa tegey. Iminka waaqicigaa sidaas sababaya. Laakiin de Garaad Cali oo ah guddoomiyihii USB, dee toos bay ina Cigaaliyo halkaasaa dhinac calanka Hargeysa laga wada taagay, halkaasaa laga wada. Marka taariikhda saas isugu xidhan tahay, ma waxaynu dafiri karna maaha. Ta ugu muhiimsan waa tan markaa Cabdalle iyo imika iyo Cadalgolan uu keenay laysla qaday. Waa horta waa meesha ugu dambaysa oo ah in dee adduunyadana ku kala baxdo, in dadkan waxay doonayaan la weydiiyo ciddii markaa midnimo doonaysa. Marka waa details bay noqonaysaa. Ma waxa laga wada qaadaya Somaliland oo isku dhan, ma waxaa laga qaadaya inta doonaysa inay Somaliland inay dowladnimadooda gooni u dhistaan? Taas waa wax lagu heshiin karo, micno weyn samayn mayso in Laascaanood hadday imikaba go'aansatay in midnimo qaadato. Dee haddii lagu heshiiyo micno samayn mayso. Laakiin nuxurka ugu weyn waxa weeyaan, ee ugu muhiimsan waxa weeyaan aftidaas, in aftiduna dee imika Somaliland 97 bay qaaday, laakiin Somaliland dhinaceedun baa qaaday. Marka waxaa sharcigu noqonayaa in Soomaaliya oo ah meeshan sheeganaysa Somaliland in ay soo ogolaato, in dee United Nation ku yimaado, in dee goob dee wax adigu laysla wada qirsan yahay oo wax suuq madow meesha iman maayaan. Marka fikir ah baa jira dadka qaarkoodna doonayaan in Somaliland isku dhan laga qaado. Waa ta aan anigu jecel oo Cabdallah hadduu aaminsan yahay inuu midnimo u dagaalamayo, taasaa u qurux badan. Oo waxaa dhici kartaba dee in arrinkan dadka Somaliland kale laga sheekeynaya, Hargeysa iyo Boorama iyo Burco iyo dhulka laga sheekeynayaaba, war Cabdallah waxba dhici karta tan ah ku doodaan oo dadka xoog baa lagu haystaa oo meesha dadka cunaha la hayaa niman siyaasiyiina been u sheegay ayaaba dhici kartee, oo midnimadii baadba keeni kartaa halkaa taariikhdaaba kaaga bilaamaysa moogta inaad taa ogolaato aftida laga wada qaado maaragtay Somaliland oo dhan oo isku dhan. Markaa dhinacii loo bato dee dadku ay go'aankaa qaataan, taasaa qurux badan, taasaana adiga taariikh kugu filan haddii midnimo la qaato. Haddii dee dowladnimo gooni la qaatona dee waa alxamdulilah, waa wixii waa inoo soo koobmay, ceelkii Holhol iyo maaragtay shaadadii wixiiba isku ayaa waaba qurux badan.
Siciidow eeg, Siciidow.
Tii 97.
Siciidow eeg adeer, eeg Siciidow, Siciidow eeg.
Inankii fikradii ahayd in laga qaado dadka afti, horta waa fikrad fiican, wayna dhici kartaa, sida u socotana waa mid suurtagala. Laakiin marka afti la qaadayo, haddii sida uu u dhigayo Cabdalla ay tahay oo awar intan Sool way ka baxday intaa kale, horta waxaad ogaataa pointigii laga duulayay in laga baxay oo ahaa pointigan uu ahaa a British protectorate-kii iyo dadkii goboladii waqooyi 1960gii ka qaatay. Doodaasi markaa way jabaysaa, macno badanna markaa ma yeelanayso. Internationalina wax adduunyada la hordhigi karo ama court lala tegi karo maaha. Dood waxa weeye, xitaa haddii United cid kasta imanayso oo dadkani la leeyahay ina waan rabnaa ma rabno oo Sool horkacaysa ay tahay, horta waa in ay tahay intii gobolada waqooyi ee Ingiriiska xukumayoo dhan laga wada qaado. That's number one. Taasi waa suurtagal in dadkoo dhan laga wada qaado. Dadkee laga qaadayaa markaa? Dadka laga qaadi karaa waxa weeye in frameworkii la sameeyo. Frameworkii dadku way isla dhex socdaan, way socdaan, waa sidaa frameworkii waa in laga qaado. Baseka laga duuli karaa waxay noqon kartaa in aftigii 2010kii la qaado, laga dulo reer Sool oo kale. Imika dowladdii Muuse 70% dadkaas cod bay siiyeen Muuse. Taana in xitaa kaa dadkii codbixiyayaasha sameeyey kaararkii haysay in dadkaas ay noqdaan dadka aftiga ka qaybgelaya. Secondly, in xuduuduhu ay yihiin kuwo xidhan oo dadku aan la joojiyo isku socodka dadka muddadaasi oo muddo ay u dhaxayso ilaa dhowr bilooda.
Waan ku fahmay, laakiin taas waa technicality weeyaan de hadhow Waa kula fahmi, laakiin horta waxaan iminka isku haynaa horta mabdiyan in dooda mabdiyan laisla qaato.
Yes.
Marka wixii dee farsamo ahi de waa wixii taas micna samayn mayso, waa dhinacii hadba waa sidii dee wixii lay marka dadku ku heshiiyaan. Laakiin ta ugu muhiimsan waxa weeyaan qolyaha midnimada aaminsan, ama Xamed ha joogaan ama Cabdalle iyo Axmed ba haadaane, horta ma ogol yihiin oo aragtidaas eg? Waxaa jirta sideedaba inagu dadkeena imika Somaliland aaminsanay oo inteeda badan dee fikradahan Soomaalida ah in wax la cusub la ikhtiraacaa, xitaa tii midnimadii mar kastaba dhinacaanu ka yimaada. Marka qolyahan midnimada aaminsanay, midnimadii waa ogtiin waa inay dhimatay oo 60kii wixii ka dambeeyey, waxaan ka hadlayaa 90kii wixii ka dambeeyey lagu kala tegey. Ilaa hadda waxaad moodaa xitaa markay midnimada ka hadlayaan isla dariiqii 60kii, de hadda 60kii way ogaan, 61dii baa haddana baa dadku concern laga qabay, inqilaab baa dhacayay dee yani maalinba meel ha soo taagnaato, yani arrinkaasi dee wuu meesha uu ka baxay. In waxaasoo dhan dhaceen, dagaalla dhaceen, balaayo dhacday, laystilay, Soomaalidii kala tagtay, iminkana aynu aragno afkaarta sida lagu kala duwan yahay, sida dee Soomaalidu ay aadka u kala fogaatay. Nimankaas ilaa hadda dhiseen cusub oo xitaa oo aaminsan yihiin, warnimayo sidaanay midnimadii lagu hayn karaa oo talaanu haynaa, horta kusoo hordhigi maayaan. Mushkiladda kale qabanna waxa weeyaan ta aad la timaadana kuguma raacayaan moogta. Bal markaa su-aasha aan dib ugu celiya waxa weeyaan, war bal idinku afkaarkeena aynu bal dhinacuun de ama ta aanu hayno nagu raaca ama mid cusub keena oo wixii hore ka cusub, labadaa midun yeela. Cabdalle iyo Axmed iyo qolyihiina midnimada aaminsan.
Aan su-aal ugu sii dara weliba Axmed iyo Cabdallah si gaara ula sii kaftame. Horta waa mide dee Cabdalle iyo Axmed weli Somaliland niyadday kasii jecel yihiinoo iyagoo ifan dee magaaladoodii maanta ay haystaan oo kuwa weli dee Somaliland midnimadeedii iyo nagaladoodii iyo dee Soomaali weyn iyo mashaariic aan jirin. Marka weli meel dheer ma jiraan, weli niyadday Somaliland kasii yihiin muwaadiniintaas. Maalin waa iska soo noqonaya midhaas waxay kaftan. Anuu su-aasha weydiinay waxay tahay midnimada Axmed iyo Cabdalla ay ku diideen Hargeysa oo u jirtaa wax 500 oo kilomitir ka yar, haddaana khaldaynba 500 oo kilomitir wax ka yar Laascaanood u jirta, ee Muqdisho dee 2000 oo kilomitir ka badan u jirtana ay ku rabaan, ay leeyihiin Muqdisho 2000 oo kilomitrin ka badan mana Muqdisho la midoobayna, Hargeysa intaa u jirtana ay yidhaaheen midnimo kama rabno, de midnimo lama rabno. Sideebu marka aniga Cabdalla midnimo iiga dhaadhicin karaa, odhan karaa optionka ugu dambeeya option aan midnimo ahayn idima fura? Sideebu aniga iga gadi karaa midnimadu diiday inaan anagu ku wada midowno? Yacni fikirka goonigosadku meel haynoo yaalle, waxna mideeyo ayman weyde, sideeba u iman kartaa? Midda kalena su-aasheedu waxa weeye arrimaha soma wixii la odhan jiray British Protectorate, qolyaha Dhulbaanta aad bay u dafraan, haddana iyagoo USB ka sheekeynayaan arkaa, taasina isu kay qaban weyday. USB waxay ka jirtay the British Protectorate oo dee allahuma salli calaa Maxamed, de markaad USB ka sheekeynayso aniga ima odhan kartid dee gaalraac baad ahayd. Adiguna systemkii halkaa ka jira Ingiriis ka jira unbaa dee loyal u ahay. Marka bal labadaas yani meelaad taariikhdeydii diidan tahay, sideebaad xisbigii ka jiray marka dee xisbiyadii laga hadlayo aad uga sheekeyn kartaa? Waayo Axmed hadeer wuxuu yidhi maxaynu wax wada yeelan weyna annagoon USB aniga Samaroon wada lahayn. Bal labadaas unaga jawaabo, weliba ta midnimada 2000 oo kilomitir aad ka helayso iyo ano 400 oo kilomitir kuu jira caasimadii dee Somaliland aad diiday, sideebaad aniga markaa midnimo iga sheekeyn kartaa? Miyaadan adigu controversial ahayn oo iska hor imanayn?
Haa.
Ani ma ka jawaabi karaa arrinka?
Waayahay.
Labadiina waa ka jawaabaysaa.
Xasan baa soo goraane. Xasan
Amba oo dhan baan sugayay.
Ya Xasan buu hada baad u dhasho hadasho. Xasan Asino Xasan.
Maya, jawaabta haddii anaguna weydiiyey waa
Jawaabta siiyo, jawaabta.
One minute, su'aal jawaab Xasan Asino.
One minute, haa, waaba soo koobaya. Cabdiraxmaan ow, Xamar markaad ka hadlaysid waxaad ka boodaysaa Garow iyo Gaalkacyo oo nolosha naga dhaxaysa. Waa soo intaasaa soo koobaysa. Xamar waxbaa isku kaaya xidha iyo Caabud Waaqiyo. Salaam calaykum.
Xasan Asino Xasan hey.
Dee hayda Puntland waa diiday midnimadeeda, waan la sinaanayaa baa tiri sababtan.
Su-aashaas anaa si fiican uga jawaabaya insha Allah taala chance la dhow.
Horta waan islaamayaa, dood fiican baa socota, dooduna aad bay u wanaagsan tahay. Markii aan markaa laga eegayn su-aashan dhinaca waxaad jeceshahay iyo waxaad necabtaha laga eegayo, ee dhinaca sharciyada laga eegayo, qofkii rabaana waa igu challenge garan karaa. Sharciga dib looma celiyo. Maalintaa wixii la gaaray oo iyo wixii ka dambeeya unbuu hirgalaa. Qadiyadda Soomaaliya lama mid ahaa tan South Sudan ama tan Eritrea. Eritrea waxay dhul Talyaani haystay, automatic Ethiopia ka qabsaday, kadibna ku wareejiyay dhulkiisii. Suudaanna waddan Suudaan la dhihi jiray bay ahayd, waddan laba Suudaan ma jirin waagi horeto. Ingiriis markuu joogay hal Suudaan buu isku haystay, laakiin Soomaalidu waxay ahayd Soomaaliya oo Itaaliya, Soomaaliya, Somaliland. Yani Soomaaliya haddaa maqasho waa Somaliland oo af Italiania, iyo Somaliland oo dhinacan muxuu ahaa waqooyiga iyo xeebta French mataqaanaa, iyo Hawd and Reserve area iyo saddexdii magaalo oo mataqaanaa dhinaca oo NFD. Okay, tan Soomaaliya markay isu timi iyo Somaliland way isu yimaadeen 50 iyo dhowrkii yaa baarlamaanka Soomaaliya iyo SYL iyo Xamar. Haddaad dib u fiirisaan, u dhegeystaan Cigaal iyo la tegayey, dastuurka la akhriyayay, dastuurka xataa waa loo diiday 57-kii markii la dhamaystiray. Waxaa la yidhi wax kusoo dara. Adiga laba qodob bay ka bedeleen: qodobka ah lacagaha iyo sharciyadda maxkamadaha. Labadaa qodob bay ka hadleen, ma fahamtay? Labadii qodobna waa laga aqbalay. Okay, wax kale waa naga dhameeyay bay dhaheen. Kadibna waxaa la sameeyey waxa la yidhaha Act of Union. Act of golaha wasiiradu. Kabacdina waxa wuxuu aaday codkii shacabka, public mataqaana in looga codayo, ya referendum in loo qaado.
Referendumka yaa sameeyey? Labadii gobol ee isu tegey baa wada codeeyey. Hadda marka sharciyadda marka waxa waaye, haddii la kala baxayana, labadii gobol ee markaa wada codeeyey oo Act of Union ku wada codeeyey baa haddana u wada codeynaya. Waxaan oo haddii sharci laga hadlayo, haddaa waxaad jeceshahay iyo wuxuu jecel yahay.
Laakiin Xasan, ma sharciga ku qoray markaa?
Sharciga maya, waxa waaye waa sharciyadaba dad loo hadda waraysto iyo ma faatin.
Hama sharci ku qoray sharciga?
Sida loo galo, sharci sida loo galo baa loo furiya. Sharciga apple and orange ma waa apple and apple.
Maya, ref waxaad yeeshay waxaan sharciga soo qoray aan aqriye.
Hadda war dadka mataqaanaa law expertise-ka waras odayga Jambile ilaa xayla.
Laakiin de waan ref waan heshaa, ref waan heshaa qodobka ay sheegay.
Weydiinaya sharciyaanka iska dhigay, su-aal baan weydiinaya. Imise meelood baa adduunka laga qaaday referendum? Bal noo sheeg meesha referendum lagu qaaday wadankii oo dhan. Canada shalayto referendum baa ka dhacay, ma Canada oo dhan baa laga qaaday mise Quebec baa laga qaaday? Spain, Spain, suga, suga, iska hadlayaa qofka iska hadlaan, anigu dadka u jecelahay. Iska hadlaysaa.
Wixii
Referendum baa ka dhacay, ma waxa laga qaaday maxaa la odhan jiray, Catalonia mise Spain oo dhan baa laga qaaday? Bal waxaad caqligaad la imanaysa tahay ugu sheekaynaysaa.
Walaal geelow, walaal.
Meel dee qodobka inoo sheego, qodobka waxaad tiraahdaa qodobka lowga, international lowga, ama waxaad tiraahdaa United Nationka shaarkeed wuxuu noo sheeg, noo sharciya, noo sharciya.
Indonesia referendum baa laga qaaday, ma East Timor baa laga qaaday mise Indonesia oo dhan baa laga qaaday yani?
Ikaadi, ikaadi walaal, fiiri, dooda horta waxa fiican inay nadiif tahay oo turxaan laadahay. Anigu kumaana caayin.
Maya, su'aal laakiin su'aal eeg, adu waxaad tiri sharciga ku qorantay, sharci wax ku yaal.
May Su'aalo unbu ku jawaab, su'aalo unbu ku su'aalay Xasan.
Sharci wax ku qoray, sharci baa taata sharciga suura.
Adiga oo bilaa turxaan ah waxa fiican.
Bas waraa dhowsato, waxaa iska waraa Xasan, waraa Xasan dhegeyso. Xasan, hadda waxaad tiri sharcigu saasuu qoraya, sharciga soo waxaad soo xiraysaa, sharciga ku yaala.
Ikaadi walaal. Horta
May, sharciga sheeg, sharci waxaad tiraahdaa sharcigaas ku qoray.
Su'aasha uga jawaabaya markaada, please, mataqaanaa.
Haye haye.
Waaw, marka walaale, markaynu ka baxno turxaan la'aanta, inuu si sharaf leh u wada hadalno. Tan kaleeto waxa weeye, tan ay weydiisay labadan dalkan la yidhaahdo Indonesia, dal sida Soomaaliya isku darsatay maaha, ma fahamtay? Canadana ma aha sida isku darsaday, waa dhinac Frenchigii iyo bahalkii mataqaana joogeen oo automatically Canada isku noqday, ma fahamtay? Ma aha sidii Act of Union ay galeen oo isku biireen oo sida si inagu sameynay, ma fahamtay? Suudaanna ma aha, Suudaanna waddan Suudaan la dhihi jiray baa Ingiriis qabsaday ya. Ethiopiana iyo Eritreana saas ma ahayn. Ethiopia Eritrea waxay ahayd Ethiopia Eritrea waddan la dhihi jiray. Inaga waxaa scenaariyadana waxaa la mid ah waddan Ethiopia, waddan la dhihi jiray Eritrea oo la yiqiinay baa Talyaanigu qabsaday, ma fahamteen? Oo iyagoo Ethiopia sidaa uu hadba muqan qabsado bay
Waa may taada ku soco, sharcigu noo sheeg, waxaa tahay sharcigaa akhriya saan wax akhrino.
Ka aynu galnay Act of Unionka ah, ma fahamtay? Aynu
Xagu qoray, xagu qoray?
Act of Unionka sharciba yaa sameeyey?
Xagu qoray?
Fiilda wixii iska ankiraada waa iska meesheeda, okay.
Ma haysaa adiga dastuurka? Ma haysaa dastuurka? Ma haysaa
Malolo.
Dastuurka ma haysaa? Okay, ku socona, haye.
Malolo, su'aal weydiinaya Xasan. Xasanow, sharci meel lagu sameeyey oo la yidhi Act of Union, inta dad sharci yaqaana ay fadhiisteen ama dad technocrat labada dhinac ka socday ay qoreen.
Maya, Xasan aragtidiisii buu dhiibtay, soo gaabi ku dheer.
Ma waa soo gaabinaya.
Ha, soo gaabi.
Taariikhda laguma sheegin. Aan warka kusoo koobay, laba nin oo murqaamay ayuunbaa Soomaali weyn ka sheekeeyey, dabadeedna baarlamankii Soomaaliyeed geeyey, dabadeedna Soomaali weyntu u murqaan bay ku dhalatay, murqaan baana lagu ansixiyey. Meel wax lagu kala qortayna ma jire. Bal xagga wax lagu kala qortay noo sheeg.
Iyo wallahi xilliga xaggaas Muuse Boqor iyo Aadan Cadde qaadka ma cuni jirin, marka ma garanayo taas, adaa yaqaan wixii burqaamaya, waan ka baxay.
War may.
Waa mahadsantihi, khalaas.
Maambir baa
Doodaynu qabananayo.
Macalinkaas kale.
Ha, waxa weeyaan.
Macale, aniga weli daqiiqo unaan kaa yaro horumaro.
Ha iyo
Waraa
waayo intan yar baan caddayn lahaa anigu.
Aniga macalinkaana horboodin hal daqiiqo.
Adigu waa Cabdixaa, dhegeyso hadda, gacanta taago. If you want to talk, you can talk, but laakiin dadka soo dhex ku socda.
Uman hal daqiiqo ka hormaraya, waan isla ogolay macalinka, adigu isug hana dhex boodin.
Dooda anaa wada mogta, macalinku ma wada mogta, hadda waa kuu diida, macalin ku socdaa.
Haye, waa qaatay warka.
Ha, okay, maya, horaan idinka bixi doonaa. Horta waxa weeyaan yaanaynu u sheekaynin. Dee waxaad yar moodaa kolka la debate garaynayo baataaja iyo dee in wax kolka la debate garaynayo waxa laga hadlaa history. Somaliland iyo Soomaaliya ayaa isku biiray, unionkana waxa keenay Somaliland. Kolka aynu ogaano Somaliland inay tahay the mother bearers of the nation Somali Republic. Alright, waxa isku tegey laba ayaa isku tegey. Kolkaa xaq uma laha dooda adduunyadu. Haddaba sharcigee u yaalla? Yaanaynu wax iskaga dhufano, the emotionskiina aynu iska samaysan. Sharcigee u yaalla haddii la iska afgaran waayey oo la kala baxaya? Yaa xaq u leh? Waxaa xaq u leh oo referendumka United Nationka horta qaada. Walaa Somaliland baa qaadaysa, inspectors baa wax la yidhahdaa lasoo diraa. Waxaanay noqonayaan wax data sugan oo xitaa minority-ga, xitaa ciddii minority-ga haddii ay jirtaba xaqeega la ilaalinayo. Taasi waa taa. Kolkaa Somaliland baa laga qaadaya, waa territoryga, laakiin maxaa ka soo heshiinaya kolka hore? Dee labadii isku tegay baa ka soo heshiinaya. Dabadeeto kolkaa Soomaaliya shuqul iyada kuma laha, laakiin maxay samaynaysaa? Way ka dhex ololayn kartaa kolkaa iyaduna. Aynu sidaa u fahanno, way ka dhex ololeyn kartaa. Waxay hayaan dee xitaa malal bay u imanayaan oo midnimadeenii ofarkaasaa jira ayay odhanayaan. Kolkaasu meelo leeyahay. Kolkaa iyaga caqabad baa ku imanaysaa halkaa. Caqabaddu waxay ku imanaysaa dee iyagii waa tan imika eeg, waxa weeyaan waa federal Somali Republic wax la yidhaahdo. Dee federal iyo tan aad sheegaysaane, xitaa aad ka hadlasaane, constitutionkani loo feeteeyey iyo baataajadani, dee haddii la tago muu ahayn wax la yidhaahdo federaal iyo sawirkan maanta aynu aragno. Waa labadan, waxa weeye waa Somaliland iyo Soomaaliya. Alright, idinku tu kalaad wadeen. Kolkaa ay voteku dhaco, waxaa la samaynayaa haddii la go'aansado kolkaa in horta waa in ID sugan la helaa, oo iminka Axmed iyo Cabdalle iyo waxaa laga doonayaa dee inay ID dhaba oo hadhow toole dee codka gelaya ay soo qaataan. Kolkaa registration sidaa ku dhaco, dabadeeta la qaado. Haddii ay noqoto kolkaa majority-gu ay yidhaahdaan waxaanu nahay, waxaanu dooranay kolkaa in midnimada, dee midnimaday noqon doontaa oo wixii gorgortane imanayaa hadhow ayay iman doontaa. Haddii Somaliland laysku raacana Somaliland, haddii haddaba SSC ay tidhaahdo codkii matalan loo kale majority baa yimid oo no, annagu waxaanu ahaananaa oo midnimadii baanu rabnaa, waa halkii uu caloolgeela sheegayay. Kolkaa dee optionskii uu sheegayay baa kolkaasi iyagana la siinaya. De haddaa waayo qofna dayaan la qasbin qofna. Kolkaa meeshani nacam cid la jujuubaya iyo cid kama hadlano. Iminkaas wuxuu ku hadlayay 60kii iyo wixii oo dhan baataajaa bay noqotay. Biyo hadday dib leeyihiin baa dabadooday ku qaybsan lahayd. Waxaana oo dhan waxaa duumitaankan iyo baataajadan iyo keenay waxa weeyaan waa masiibadii day nagu dhacday. Waayo goor kasta waxaa qurux badan innagoo wax wadaagna, laakiin cadaalad darradu waa tan dhibaatooyin bay keenaysa. Kolkaa xitaa even haddii aynu imaaraadno, xitaa Somalilandteena usii kala baxano, la kala aqoonsanayo, waa options aynu ku nabadgelino.
Waxaan yaanaynu macagid ka dhigin kolkaa.